Salaamu calaykum caruurey. Waxaynu baranaynaa maanta xadiiskii labaad ee axaadiista Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Qaala Rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalam: Imaadatul adhaa ani dariiq sadaqa. Wuxuu yidhi Rasuulkii Ilaahay sallallahu calayhi wasalam, wadada oo dhibka laga leexiyo waa sadaqo. Caruure, haddii aynu aragno wax dadka dhibaya oo yaala jidka, sida dhagaxa ama quraarada ama musbaar ama geed jabay ama diirka muuska, waa inaynu ka leexinaa jidka haddii aynu awoodno. Haddii geedku weyn yahay ama dhagaxu weyn yahay ama quraaradu na jarayo, si aynan u dhibaatoonin, waa in aynu u yeedhnaa qof weyn oo qaadi kara. Waayo waxaas oo dhammi waxay dhibi karaan qof wadada maraya oo arkaynin. Tusaale ahaan, haddii awoowe weyn ku istaago diirka muuska isagoon arkayn, wuu dhacayaa waanuu jabayaa. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay caruure, qofka ka qaado wadada waxa dadka dhibaya, Alle wuxuu siinayaa ajar, sadaqana wuu u qorayaa. Caruure, haddii aynu dhibka ka qaadno wadada, waxaynu samaynay khayr, inagoo caawinay dadkii. Caruure, Rasuulkii Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey nin, ninkaasoo marayay wadada. Wuxuu arkay ninkii qorigeed weyn oo yaala wadada. Wuxuu idhi ninkii, wallaahi waan ka qaadayaa qorigeedka wadada si aanay dadku ugu dhibaatoon. Ilaahay wuxuu geeyey ninkii jannada. Ninkii wuxuu qabtay camal yar, camalkaas oo Ilaahay agtiisa ka weyn, jannadana wuu ku galay. Qaala Rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalam: Imaadatul adhaa ani dariiq sadaqa. Qaala Rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalam: Imaadatul adhaa ani dariiq sadaqa. Wuxuu yidhi Rasuulkii Ilaahay sallallahu calayhi wasalam, wadada oo dhibka laga leexiyo waa sadaqo.
Maasha Allah caruurey Fariido, Allahumma baarik.